Asalaamu calaykum idilkiima daawadayaal, halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed oo si toos idin kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho ku leeyahay. Kuna soo dhawaada barnaamijka bandhiga COVID-19 oo si toosa telefishinka xilligan oo kale idinkaga imaanaya. Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Aadan. Qodobada barnaamijka bandhiga COVID-19 aan idinkugu haynana waxaa ka mid a wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka danyarta ah ee bandowga uu saameeyey ay deeq lacageed gaarsiin doonaan. Faahfaahinta arrinkaasi ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale guddiga loo xilsaaray xakameynta xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland waxa ay soo saareen warbixin ku aadan xaaladda xanuunkaasi deegaanada ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya wararkii u dambeeyey ee COVID-19 ee caalamka la xiriiray. Wararkaasi ayaan falanqeyn idinkaga sameyn doona. Waa mar kale barnaamijka bandhiga COVID-19. Waa tahay, haddii aan horey usii galo, sida aan furitaanka idinkugu sheegay, guddiga loo xilsaaray inay ka warbixiyaan islamarkaana ay ka tala bixiyaan sidii looga hortegi lahaa COVID-19 ee deegaanada Puntland ayaa soo saaray wararka ku saabsan waxqabadkooda iyo sida xaaladda deegaanada Puntland ee COVID-19. Wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud oo Garowe ku sugan ayaa telefoonka haatan si toos ugu jira. Yuusuf, waa maqashaa soo maaha?
Si fiican waan ku maqlayaa.
Bal wararkii u dambeeyey ee COVID-19 iyo guddiga wixii ay soo saareen iyo xaaladda bal inooga waran.
Aad baa umahadsan tahay mudane. Guddiga gaarka ee Puntland uqaabilsan ka hortagista iyo xakameynta cudurka COVID-19 oo bulshada si maalinlaha ula wadaaga xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladuhu halka ay marayaan iyo wacyigelinta guud ee bulshada, waxay soo saareen warbixintoodii 24kii saac oo hal mar ay soo saari jireen, taasi ay ku sheegeen in qof kamida uu geeriyooday, shan qof oo kamid ahaa dadkii karantiilka lagu sameeyey, islamar ahaantana jawaabtooda la sugayay dhiigii laga qaaday. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen in sagaal qof oo kale oo cusub la karantiilay, kuwaasi oo calaamadihii laga helay cudurka, balse weli aan jawaabtooda iyagan lahayn oo dhiig laga qaaday. Sidoo kale waxay bulshada uga digeen in ay yareeyaan dhaqaaqyada kala duwan, sidoo kalena ay isu-imaatinada yareeyaan, ayna qaataan tallaabooyinka ay bixinayaan hay'adaha caafimaadka. Sidoo kale guddigu waxay iyana si gaara ula hadleen ganacsatada reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyeedba, iyagoo baaq u diray in aysan maciishada bulshada kor ugu qaadin, maadaama lagu jiro xaalad adag oo adduunka oo dhan uu kala xiran yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddigu ay sidoo kale ganacsatada uga digeen in ciddii lagu arko iyagoo wax ku darayso, maadaama maciishada iyo raashinka qiimihiisa kala duwan loo sameeyey.
Yuusuf, dhanka maciisada u iman doonaaye, bal beelaha ee lagula tacaalo ama karantiilka lagu sameeyo intee magaalo ka mid ah Puntland guud ahaan?
Waad mahadsan tahay. Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa loo sameeyey magaalooyin kala duwan, sida Boosaaso oo isbitaal gaar oo dadka lagu karantiilo laga sameeyey, magaalada Qardho xarun gaara laga sameeyey, sidoo kale magaalada Garowe caasimada Puntland laba xarumood ayaa loo sameeyey, sidoo kale dadka si gaara lagu karantiili doono. Magaalada Gaalkacyo sidoo kale xarun isbitaal gaara diyaariyey dadka lagu karantiilo, balse ilaa hadda meelaha sida gaarka xaaladuhu ay uga bilowdeen, qofkii ugu horeeyeen laga helo deegaanada Puntland waa magaalada Garowe. Xaaladahaasi sagaalka iyo shanta ee kala dambeeyey qof kamidan uu geeriyoodayna waa Garowe. Marka xaaladda ugu badan waxay ka taagan tahay magaalada Garowe. Bulshada moodaa markii la sheegay in qofna laga helay, kuwo kalena karantiil ugu jiraan, shan qof, shantii qof mid kamidana uu dhintay ilaana lagu, laakiin dadka karantiil ku jira uu kamid ahaa, in bulshada ay cabsi weyn sii qabeen, ay qaateen qaybo kamid a talooyinka sida inay afka xirtaan oo kale, gacmaha gloves qaataan. Waxaa xusid mudan in dowladda hoose degmada Garowe sidoo kale ay goobaha la isugu yimaado samaysay barnaamijyo dadka ay kaga wacyigelinayso, loogu qaybinayo gloves iyo afxish baalkan afka lagu xirto, sidoo kalena dadka ay ku tusayaan habka faradhaqa.
Marka laga soo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay ka mid yihiin, wararka kaasoo gara Garowda ku sugan tahay iyo kuwa kaleba, diyaar garowga ku aadan bulshada ay wacyigelinta qaataan, social distancing ama in dadka ay kala fogaadaan, sida maskiska hadda aad ka dhawaajisay oo dowladda hoose ee Garowe ay qaybinayso, howlahaasi guddiga maxay ka sheegeen iyo sideese diyaar garowga ku aadan wacyigelintaasi ay u socotaa?
Waa maaqsantahay. Guddigu waxay sheegeen in guud ahaanba deegaanada Puntland wacyigelintu si fiican ay u wada gaartay, Fariimaha guddiguna ay gaareen iyagoo u marinaya qeybaha kala duwan ee warbaahinta sida tviyada, idaacadaha iyo baabuur codbaahiyaal lagu xiray, kuwaasi oo bulshada aan idaacadaha iyo tviyada ku jirin deegaanada fog lagu gaarsiinayay. Guddigu waxay sheegeen in sidii hore bulshada ay kasoo baraarugsan tahay, maadaama markii hore ay aaminsanaayeen in cudurka uusan si rasmi ah usoo gelin gudaha Soomaaliya, balse markii Garowe iyo Muqdisho xaaladihii ugu dambeeya laga sheegay ay kusoo bateen, weliba tirada ay soo badatay, bulshada waxaad moodaa inay talooyinka caafimaadka qaadanayaan. Waxaa arkaysa dadkii oo meelihii aadka laisugu imaan jiray, goobihii lagu caweyn jiray, dadku ay yaryihiin, la kala fogaanayo. Sidoo kale afku dadka inta badan lagu xiran yahay, gacmaha gloves ay ku jiraan. Meeladaha sidoo kale dowladda hoose degmada Garowe waxay kusoo rogtay in aan la isla isticmaali karin farxalka, sidoo kalena qaab cusub oo mid kamid ah dadka geerashada kule magaalada Garowe uu soo saaray oo ah hab cusub oo uusan qofka faraha ku taabanayn, sidoo kalena uu farxalanayo, habka ay isticmaalaan si bulshada aysan isugu gudbin haddii cudurkaan uu yimaado.
Waa gartay. Dhanka nolosha sida saameynta uu ku yeeshay oo kale, gaar ahaan marka dhaqdhaqaaqa iyo la xadiday, gaar ahaan ganacsiga iyo maciishada, sida shalay wasiirka ganacsiga Soomaaliyana uu ganacsatada ku booriyay inaan la kordhinin qiimaha raashin quutul daruuriga ah. Wasaaradda ganacsiga Puntland arrimahaasi sida ay u socdaan, saameyn inay yeesheen in kale, dhankaas inooga waran.
Waad mahadsan tahay. Guud ahaan marka la fiiriyo ganacsiga guud iyo gaar ahaan saameynta ugu ballaaran oo ah quutul daruuriga, cuntada quutul daruuriga, guddiga kahortagista cudurka coronavirus ee Puntland markii ugu horreysay waxay sheegeen in canshuur dhaaf loo sameeyey guud ahaanba cuntada quutul daruuriga sida burka, bariiska, sonkorta iyo timirta wixii lamidka ah, si bulshada uusan sarakac ugu imaan maadaama kala xiran uu ku jiro dunida oo dhan. Balse waxaa jira marka la fiiriyo bulshada isla dhex marayeen in sarakac uu ku yimid qiimaha raashinka qaybihiisa kala duwan. Taasi guddigu labadii habeen ugu dambeeyey warbixinada soo saarayeen labadii way uga digeen, waxay sheegeen inay si gaara ula soconayaan ganacsatadaasi, ciddii lagu helana sharciga la waafajin doono. Marka waxaad moodaa
Arrintaas oo inuu qiimaha la kordhiyey ah, ma ka hadleen madaxda Puntland dhanka ganacsiga u qaabilsan?
Way ka hadleen, ilaa madaxweynaha ugu sarreeya ayaa ka hadlay. Madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku baaqay in aan waxba lagu dari karin raashinka intii hore uu ahaa qiimuhu, maadaama canshuur dhaaf loo sameeyey ganacsiga soo dejin jirtay raashinka quutul daruuriga ah. Balse marka la fiiriyo suuqa gudaha iyo bulshada iyo nolosha dhabtaas hoos loo sii gudagalo, waxaa la sheegaya in dhowr doolar ay ku darsantay midkiiba raashinka quutul daruuriga ah. Marka taasi weytay guddigu ka digayeen, ay leeyihiin kooxo gaaraan u xilsaaraynaa, ciddii lagu helaan sharcigaa la horkeeni doonaa.
Aada umahadsan tahay dhegeystayaal. Daawadeelkaasi waxaa ahaa waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud oo Garowe si toosa telefoonka igaga warmay barnaamijka bandhiga COVID-19, ayuuna faahfaahin ka siinayay xaaladda deegaanada Puntland ee xanuunka COVID-19, kiisaska lasoo wariyey in la karantiilay, inkastoo oo hal qof uu dhintay, ilaah u naxariiste, iyo diyaar garowga sida bulshada wacyigelintaasi u socotay inoogu warramay. Weli barnaamijka bandhiga COVID-19 ayaad la socotaan daawadayaal. Sidaan bilowga idiin sheegay, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadka danta yar ee uu saameeyey bandowga ee uu keenay COVID-19 wasaaraddu ay u qoondeysay inay lacago u qaybisay ilaa 100 qoys. Ayay wasiirka wasaaraddaasi oo maanta warbaahinta la hadashay ay sheegtay Deeqa Yaasiin, waxayna sheegtay in maalinta berita ah ee qorshahaasi fulintiisa lagu dhaqaaqi doono, inkastoo maanta ama si rasmi ahna mashruucaasi maanta wasiiradda ay u daahfurtay. Waxaana daahfurkii mashruucaasi hadaladii ay ka jeedisay ka mid ahaa.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta isugu nimaadno kulankan aan ugu talagalnay ku dhawaaqista olole lagu taakuleynayo qoysaska nugul oo ay noloshoodu ay saameysay bandowga la geliyay dalka si looga hortago xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, iyo dadka naafada ah. Dowladda waxaa ka go'an inay taageerto dadaallo noocaan ahna ee kale ay suubiso si loo caawiyo kuwa ugu nugul bulshada marka ay dhacaan xaaladahan oo kale, sida xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Waxaad la socotaan in runtii madaxweynuhu maalmo ka hor daafuray barnaamijka cusub ee Baxnaano, kaas oo lagu caawinayo qoysaska nugul. Sidoo kale, ra'iisul wasaaruhu u qoondeeyey 5 milyan oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u xuso doorka muhiimka ah ee ururada bulshada rayidku ee mar walba waddanka xaaladihiisii kala duwanaa ee soo maray ee mar walba u hortaaga ee u hortaaga ee maaragtay u taakuleynayeen. Doorkiina muuqda ee shaqada aad haysaan waxay badbaadisaa runtii qoysas badan, waxayna wax ka beddeshaa nolosha, gaar ahaan kuwa nugul ee aan haysan cid taakulaysa. Intaasna waa ku mahadsantihiin. Xilliga adag ee dalka iyo caalamkuba galay, waxaan aaminsanahay inay sii xoojinayso inaan adkayno midnimadeenna si aan u taakulayno kuweenna nugul, ha ahaadaan barakacayaasha xeryaha ku jira iyo haweenka dalka qaybihiisa kala duwan ku dhibaataysan ee ay saameeyeen tallaabooyinka runtii looga hortagayo xanuunka. Ilaahay ka sokow, dadkan innaga ayaa u maqan oo ayna sugayaan. Waa inaan dhexda u xirannaa sidii aan bishaan barakaysan dhibaatada ula qaybsan lahayn. Waxaan ugu baaqayaa ummadda dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan barnaamijkan oo kaalintooda ay ka qaataan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo inaan kulligeen il naxariis leh ku eegno dadkan walaalaheena ee nugul oo ah kuwa dhibaatada ugu badani soo gaarto marka ay dhacayaan musiibooyinkan dabiiciga ah, sida xanuunka adduunka ka dilaacay. Waa inaan ka qaybgelinaa dhammaan dadaalada socda iyo wacyigelinta si loo yareeyo aafada. Waxaa muhiim ah mar walba inaan isha ku hayno dadka nugul. Waxaa muhiim ah in gabdhaha Soomaaliyeed ee nolol maalmeedkoodu istaagay ama kuwa safka hore ugu jira badbaadada, ha noqdaan kalkaaliyaasha caafimaadka, ha noqdaan hooyooyinka guriga jooga oo marna laga rabo inay runtii nolol maalmeedkii ay soo saaraan, haddana ay dhici karto in qof ka mid ah familka uu jirrado. Marka culays badan ayaa saaran haweenka. Marka waa inaan runtii il wanaagsan ku firnaa, ka wasaarad ahaanna waa naga go'an tahay. Haweenka dalkeennu weligood waa u istaagi jireen marka uu dhib dhaco, ayagaa dalka iyo dalkaba samata bixin jiray. Maantana waan ku kalsoonahay inay ummadda ka sama bixitiyaan dhibaatooyinka soo food saaray. Gacmaha aynu isqabsanno, dowlad iyo shacabba, si aan innagoo midaysan uga guulaysano khatarta na soo wajahday. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, maaragtay, iyadoo xaalad culus lagu jiro haddana aan maaragtay aan dhaqan gelinay inaan maaragtay aan iska kala fogaano, waxyaabihii loogu talagalana aan isticmaalno. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina, taageeradiina iyo nolosha hawsha weyn ee aad ummadda u haystaan. Haweenka Soomaaliyeed waa tiirka ummadda iyo waddanka.
Waa taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, oo ka hadlaysay mashruuc ama program lagu taakuleynayo dadka tabaalaysan ee uu saameeyey bandowga ee COVID-19 uu keenay. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 ayaad weli la socotaan, qeybihii u dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haatan haddii aan fiirino xanuunka COVID-19 guud ahaan caalamka ee dadka uu ku dhacay 2 milyan ay kor u dhaafeen, in tiradana dhimashadana ay tahay 170 ay ka badan tahay. Hase yeeshee saameynta dhanka dhimashada ah iyo xanuunka dadka ku keenay sidoo kale waxa uu sababay dhaqaale burbur aada u baahsan oo guud ahaan caalamka si weyn u saameeyey. Gebi ahaanba jadwalkii adduunyadan mar qura uu isbedelay, dhankaas duulimaad ha ahaato, ganacsi, wax dhinac kasta iyo waxbarashada xitaa saameyntaas. Laakiin markii xanuunkani uu dunida ku soo ka dilaacay, waxaa dadka lagu qasbay ama islamarkaa lagu amray inay guryahooda joogaan, shaqooyinkii, ganacsigii, waxbarashada ay ka joogaan. Arrintaasi ayaa dad badan oo dalalka hormaray reer galbeedka ay u arkeen culeys fara badan, inkastoo dalalka dadka ku nool dalalka saboolka ahna ganacsigoodii marka ay uu xirmay noloshoodii ay khatar gashay. Maxamed Cabdi Cusmaan Black oo ah taaftiraha wakaaladda wararka Soomaaliya Sona ayaa stuudiya ila jooga oo wararkaasi iyo sida lockdown ama in dadka guryaha ay joogaan saameynta corona uu keenay, inkastoo dhibaatadiisa laga hadlaya, haddana marka la fiiriyo sida wararka ay uga hadlayaan warbaahinta kala duwan in faa'iidooyin laga soo sheegay meelaha qaarkood. Bal Maxamed, soo dhowow barnaamijka Bandhig COVID-19. Guud ahaan caalamka coronavirus 3dii bilood ee la soo dhaafay uu ka socday, khasaaradiisa ayaga unbaa laga sheekeynaya maalin maalinta xigta, laakiin waxaa la leeyahay meelaha qaarkood faa'iidooyin ayaa laga soo sheegaya, sida in dalka India oo kale in dadkii guryaha joogay ay hal abuur cusub ay la yimaadeen oo xitaa deegaano aan biyo lahayn inay ceelal qoteen dadkii intay shaqooyinkii ka joogeen. Sidoo kale in dalalka Maraykanka iyo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta talooyin kale ay soo jeedeen. Bal arrimahaasi oo dhan aad isku duubay, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Cali. Waa sidaas, cudurkan safmareenka ah ee coronavirus waxa uu sababay oo uu saameeyey nolosha dhinac walba oo guud ahaan dunida oo dhan, dal walbana sibuu u saameeyey.
Sax.
Marka si loo yareeyo khatartiisa iyo isu gudbintiisa, waxa ay dowladuhu qaateen inay xakameeyaan ama ay waxa la yidhahdo lockdown.
La yareeyo.
Hadba siyaasaduhuna way ku kala duwan yihiin dowladuhu, dalalka laftirkooda.
Sax, dalalkan siday u kala leeyihiin. Si wanaagsan.
Marka markaan si gaara u aado faa'iidada oo kale, horta inta guryaha joogeen waxaa u dambeysay oo hadda sida ay warbaahintu qoreysay, Indiya tusaale ahaan baad soo qaadatayo, waddanka Indiya waxaa ka dhacday lamaane baa waxay maxaa la
Dadki intay guryaha joogeen waxa laga faa'iiday. Sax. Maxamed, horta aan kugu dareedo, waxaa la yidhi dalka India bandowgii ugu ballaarna caalamka oo dad saameey 1.3, 1.3 bilyan oo qof dalkaas ku nool ayuu bandowga saameeyey. Marka waxay ahaayeen waaba record breaking.
ha 21 3 toddobaad oo bandow ah ayaa maxaa la yidhahdaa oo haddaan ka soo gudubnay Indiya, qoys baa wuxuu ku guuleystay inuu ceel qoto.
Sax. Ayaa lagu soo rogay. Sax.
Waxaa ka jirtay baahi dhinaca oo biyaha ah.
Biyaha ah.
Marka qoyskii way fikireen, nin iyo xaaskiisa ayaa waxay ku guuleysteen inay ceel 21-ka cisho ee maxaa la yidhahdaa oo bandowgu jiray inay qotaan oo biyo 25 fiida maxaa la yidhahdaa ku guuleysteen, way soo saareen.
Dabcan dadkaas waa wadan ballaaran. Bandowga u socday.
Qoyskaas waxay waa labadooda keliya, way iscaawiyaan.
Waa labadood keliya. Sax.
Marka sheeko cajiib oo faa'iido oo dhinaca maxaa la yidhahdaa arrintan ay keento isla Indiya, maxaa la yidhahdaa arrintaas. Marka baraha bulshada iyo waxay noqotay warbaahinta dhan waxay noqotay aad ayaa loo hadalhayaayo, maxaa la yidhahdaa waxay ahayd faa'iido ka dhalatay dhinaca dee guri joogga.
Iyo warbaahinta qalabka aadaa loo ka dhalay.
Guri joogga dee dad badan baa waxay muruga iyo welwel iyo stress bay ka qaadeen.
Sax.
Marka laakiin dhakhaatiirta maxaa la yidhahdaa fikrad si oo xal loogu helo dadka mushkuladahaas waxay leeyihiin oo tale ay ku talooyin ay soo jeediyeen.
Mushkiladahaas dadka soo wajahay inay guri joogaan dhibka ay ku tahay, talooyin ay soo jeediyeen.
Waxay leeyihiin tusaale ahaan inta guriga la joogo in wax la barto, ama luuqad ha noqoto, computer programming ha noqoto, xitaa dee fursado badan oo lamaanayaashu way kala maqnaayeen laftirkooda dee inay isu bataan oo maxaa la yidhahdaa activities badan la sameeyo.
Sax. Aan sax la isku heli karin ayay. Sax.
Marka laakiin India
Maanaas ninka dhakhtarka wuxuu ka wadaa dadkan si aysan stress u qaadin inay guriga intay joogaan ka faa'iidaystaan, lasmashquuliyo, waxaan la soo saaro maskaxdiina la daaliyo.
Si fiican waxna la barto, wax soo saarka dhinaca aadanaha xitaa loo badiyo. Marka wuxuu leeyahay xitaa dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin bisha December ee soo aadan taranka tusaale ahaan Maraykanka oo kale, New York, Dr.
Sax. Sax.
Ozi la yiraahdo wuxuu leeyahay wuu badnaan doonaa, macnaha halisu badnaado.
Sax. Maanada dadka lamaanayaasha fursad su hel.
Fursada awal dee fursad ma jirin macnaha.
Sax.
Marka Indii aan ku soo noqone, Indii faa'iidada labaad ee qoyskan keliya lama ahayn.
Sax.
Waxay ahayd meelaha warshada oo wasaqda badan oo warshadaha dee wax soo saarka ayaa badnaa.
Global warming waxaa lagu iyo diirimaadka dunida warshadaha soo saara.
Ha, marka waxaa ka dhalin jirtay sanadkiiba in ka badan 2 milyan ayaa waxay u dhimanaysay suntaas iyo wasaqdaas kiimikadaas oo maxaa la yidhahdaa hawada lagu sii daayay.
Wasaqda hawada wasaqda oo lagu sii daaya hawada.
Marka hadda waxaa lasoo tabanayaa hadda wararka maanta ka soo baxay in hawo nadiif ay heleen,
Hawo nadiif la helay oo baabuurtii iyo wadooyinkii zaxmadii ay xirmeen oo ay nadiif yihiin.
ay nadiif ay yihiin. Wadooyinka waa cidlo oo magaalooyin kale ee caalamka ay la qabaan, laakiin waxaa laga soo sheegayaa arrin muhiim ah oo positive ah oo fiican oo hawo nadiif ah ayay haystaan macnaha.
Baabuur mas Sax.
Taas ayadana waa dhinacaas. Tan kale marka aan deriska imaano Kenya oo kale Afrika markaan imaano, waxaa hadda nagu soo aadan bishii barakaysan ee Ramadaan.
Oo dalalka Sooma Afrika Kenya. Sax. Sax, waa maalmo keliya.
Muslimiinta Kenya waxa ay aada u jeclaayeen in bandowgan bilaabanayo 7da fiidnimo in xoogaa bal ilaa 9 kala geeyo.
Sax. La sikiyo.
Ha, marka mushkiladdaas dadka kale diimaha kala qaba ee Kenyaba awal maxaa la yihahdaa iyagaba waa laga aqbali waaya.
Sax.
Marka madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi xalay waraysi uu siiyey warbaahinta Kenya, muslimiinta iyo kuwa aan muslimka ahaynba cibaadadooda iyo maxaa la yihahdaa waa inay guryahooda maxaa la yihahdaa ku haystaan.
Sax.
Halkaas marka waxaa moodaa go'aankiis ay ka saareen.
In go-aankii uu sidii ay rabeen ay meesha ka baxday. Sax.
Marka aan adiga ku sii
Waxaa jirtay ayadana inta uu coronavirus maadaama dalalka uu dad adduunyada o dhan uu saameey, laakiin dalka ugu badan ee dhimasho iyo dadku ay la xanuunsan Maraykanka ayuu noqday. Mushkilad ayaa halkaasna ka taagneyd oo madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii ama goboladii Maraykanka ayaa qoorta iskula jiray oo gorada isla galay. Madaxweynaha wuxuu rabay in ganacsiga la fasaxo, goboladii siyaasad ahaan ay ku kala duwanaayeen oo Republican iyo Jamhuuri ay kala ahaayeen, Dimuqraadi aan idhaahde, way kasoo horjeesteen. Mushkiladii Trump iyo maamul goboleed gobolada guddoomiyaasha gobollada is haystay maxaa iyadana la leeyahay, oo inkastoo go-aano degdega isla markiiba horey kasoo saaray oo xataa green cardkii uu joojiyey, bal dhankaas maxaa?
Waa mahadsan tahay. Waa sidaase weli waxaa moodaa dooda ku saabsan fududeynta arrimahan lockdownka ama xayiraadda weli way jirtaa, oo haddana dadku waxay u arkaan meelaha qaar hadda Yurub tusaale ahaan, Maraykanka keliya lama waxaa la qaadanayaa guryo joog keliya iyo ganacsigii in xitaa meelaha qaar waxay noqotay in dib bal loo fiiriyo oo ugu yaraan maxaa la rahdaa la fududeeyo si ganacsigii dhaqaalihii ha, waayo dadku isku mid maaha nolosha.
Ama xayiraadda. Sax. La fududeyn karo. Sax. Iyo noloshiisa ay u socoto. Sax.
Dadna maxaa la rahdaa keed bay haystaan, dhaqaale bay haystaan, ama guryahoodii bay wax dhigteen, dadna isku mid maaha. Marka waxaa la isweydiinayaa cudur in loo dhinto in baahi loo dhinto kee la qaataa?
Iyo in baahi loo dhinto.
Marka weli dooda ku saabsan in wax la fududeeyo arrinta socdaalkana maxaa la rahdaa ilaa waxaa la rabaa in uu madaxweynaha uu ku dhaqangeliyo muddo 60 cisho ah. Marka taas meeshay taagan tahay.
Waa dhamaanaya.
Marka adduunyada oo dhan ayaa ka fikiray sidii loo fududeyn lahaa.
20 milyan oo ayaa dalka Maraykanka oo shaqo la-aan ku dhacday layidhi, marka saameynta aad ayay u bal.
Dhowr dhowr iyo 20 milyan waa taas iyada way saameysay. Marka cidaysan saameyn oo cudurkan safmareenka ah ma jiran. Marka Afrika ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Australiana, meel walba oo dunida ayuu cudurkan si aada uu u saameeyey. Marka
Waa mahadsan. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Cusmaan Black oo tafaftiraha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo barnaamijka bandhiga COVID-19 igala qayb galaya. Kaasi barnaamijka guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabta igala qayb gashay waan u mahad celinaya.